Xisbiga Kulmiye waa aabbaha iyo hooyada muddo kordhinta ee Somaliland. Xisbiga Kaah waxaan weydiinayaa bulshada reer Somalilandna aan u sheegayaa, bal doorashadii aa ku soo baxdeen 10 sano, 10 bilood ka hor aa ku noqoteen xisbi qaran ee ururadii walaaladeena inala tartamayay tobankaha ay ku hadheen, markaad diiwaangelintii xaaraan ku sheegtaan, bal idinku waxaa noqonaysaan isweydiiya. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan uga jawaabo dhowr kelmadood oo ku saabsan doorashooyinka fooda inagu soo haya. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaan doonayaa inaan eedeymo dhalanteeda oo xaqiiqada ka fog oo nagaga yimi xisbiga Kaah inaan halkan kaga jawaabo. Xisbiga Kaah mas'uuliyiintiisa maraya wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, waxay ka sheegeen in doorashadii shirarkeedii laga sugayo xisbiga Waddani. Taasi run maaha. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waxa ay galeen 7 shir bay galeen oo ay kaga hadlayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka inagu soo socda. Shirarkaana waxaa sababay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo u xil saaran doorashada iyo maamulkeeda ayaa u soo gudbiyey xisbiyada qaranka 3 option inay soo kala doortaan ama 3 hab oo diiwaangelintu u dhacaysa inay soo kala doortaan. Xisbiyada qaranku markaa 7 shir bay galeen. 3 shir waxaa nagu casuumay oo isu kaaya soo jiidayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Shirarkaasina waxay ka dhaceen qasriga madaxtooyada. 3 shir bay ahaayeen, minuteskoodiina waanu haynaa waana la helayaa. 2 shir waxaanu ku galay oo xisbiyada qaranku ku galeen hoteelka Casood la yidhaah ee magaalada Hargeysa. Hal shirna waxaanu ku galay hoteelka Mansoor. Waxaan doonayaa inaan bulshada u caddeeyo inaan xisbiga Waddani ee talada haya wax laga sugayaa aanay jirin ee uu jiro isfahmi waa u dhexeeya saddexda xisbi qaran. Hal shiroo kalena waxaanu ku galnay Komishanka Doorashooyinka Qaranka xaruntooda. 7daa shir waxaa ka dhashay guddi farsamo oo saddexda xisbi ka kooban oo 9 xubnooda oo isu soo jiida ama soo ururisa afkaarta saddexda xisbi. Saddexda xisbi, xisbiga Waddani wuxuu qaatay option 1. Saddexdii option ee commissionku noo soo gudbiyey oo aanu u aragno dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ka ay doorashadu waqtigeedii inoogu dhacayso. Xisbiga Kaah la yidhaahdaa option 3 buu qaatay, taasoo aan suurtagal ahayn inay doorashadu waqtigeeda inoogu dhacdo, iyaguna way ogyihiin. Xisbiga Kulmiye dee beryaha isagaa dhufays isugu yaro jiray oo wuu yaro sabeeyeyoo 4 bilood waxay taagnaayeen option 3 oo Kaah bay la mowqif ahaayeen. Bishii u dambeysayna option 2 bay yimaadeen, taasoo aanan garanayn waxa iska beddelay. Xisbiga Kaah Somaliland daneeyayaasha doorashada iyo musharixiinta iyo cid kasta oo danaynaysa inay doorashada waqtigeedu inoogu dhacdo, xisbiga Kaah isagaa ka meereysanaya doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, waanay caddahay. Eed aan jirinna xisbiga talada haya ee Waddani yaanay kula soo galgalanin baan odhan lahaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Xisbiga Kaah 10 bilood buu jiray, waa ilmo yar, weli hal sano uma buuxsamin. Ilmaha yarina wuu dhacdhacaa inta aanu socod baranin ama aanu gurguurad baranin, markaa waa iska dhacdhiciyo, waa u dulqaadanaynaa. Xisbiga mucaaridkaa ee Kulmiye oo ah xisbi weyn oo muddo 14 sannadood dalkeena Somaliland ka soo talinayay, isagaa dhufayska isugu jira. 10kaa biloodee doorashadii ay madaxa dhulka ku dhufteen ka dambeeyey, iyagaa dhufays isugu jira. Xisaab la yidhaaho kulmiyology bay ciyaarayaan.
War-saxaafadeed bay maalin dhoweed soo saareen oo waxay yidhaahdeen Waddani iyo madaxweynaha aan doorashadii rabin. Taasina waa war aan run ahayn. Waxaa kaloo aada u qosol badan, war-saxaafadeedkaa waxaa ku qornaa Kulmiyaa muddo kordhintii soo ayaa dabar gooyey ayay yidhaahdeen. Xisbiga Kulmiya 14 sannadood buu dalka Somaliland ka talinayay. 14-kaa sannadood 21 sano oo muddo xileeda oo muddo kordhina ayay u sameeyeen golayaasha qaranka. 21-kaa sano haddii aan dadka u bayaamiyo, xisbiga Kulmiye waxaa la doortay 2010-kii ayuu talada dalka ku guuleystay. 2010-kii waxa uu sameeyey golayaashii deegaanka ee wakhtigaa uu ugu yimi 2010-kii 2 sano oo muddo kordhina ayuu u sameeyey xisbiga Kulmiye, oo doorashadii golaha deegaanku 2012-kii bay inoo qabsoontay. Xisbiga Kulmiye oo talada dalka yimi 2010, golihii deegaanka ee 2012 la doortay 4 sano oo muddo kordhina bay u sameeyeen, oo doorashadii golaha deegaanka ee u dambeysay waxay inoo dhacday 2021-kii. Xisbiga Kulmiye doorashadii golaha wakiilada waxay ku ekayd 2005 baa la doortay, 2010 bay ku ekayd. 2010 markii ay yimaadeen doorashadii may qabanina, 11 sano oo muddo kordhin ay u sameeyeen golihii wakiilada ee golahan imika jooga ka horreeyey. Halkay doorashadu ahayd 2010 markay yimaadeen inay qabtaan, 2021 bay qabteen. Dadkeenu way wada hayaan xisaabtoo iyagaa kala googoosan doona. Xisbiga Kulmiye, madaxweynihii hore ee Kulmiye waxaa la doortay 2010. 2015 inay doorashada qabtaan bay ahayd, 2017 bay qabteen oo 2 sano muddo kordhina bay u sameeyeen. Xisbiga Kulmiye doorashadii madaxweynahoodii labaad ee Kulmiye ee hore waxaa la doortay 2017, doorashadii inay qabtaan bay ahayd 2022, 2 sano oo muddo kordhina bay u sameeyeen. Waxay qabteen doorashadii 2024. Tiradaasi marka la isu geeyo muddo kordhinta ee ay u sameeyeen hay'adaha la doortay ama golayaasha la doortay waa muddo 21 sannadooda. Waxaa wax aada loogu qoslaa in xisbiga Kulmiye uu waraaq ku soo xarxariiqo Kulmiyaa muddo kordhin diidan, Kulmiyaa muddo kordhin dabar jaray. Taasi waa khiyaali baan leeyahay anugu. Kulmiye intaa u dhaafi maayo, isagaa dhufays isugu jira. Qaarkood way noo yimaadeen oo waxay yidhahdeen annaga xaggayagaaba dee waaba nala faqeen oo annaga xaggayaga wax ka qaldan yihiin oo dee doorasho diyaar uma nihin bay qaarkood leeyihiin. Markaa xisbiga Kulmiyena intaa u dhaafi maayo. Xisbiga talada dalka hayee Waddani ayuu xisbigu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan talada dalka gacanta ku hayeen. 10-kaa bilood marka laga yimaado xagga horumarka iyo developmentka wixii ay ka qabteen, xagga doorashada markaan anugu ku koobnaado, doorashada xisbiga Waddani iyo xukuumadda ka dhalatay ee Wadajir iyo Waxqabad, diiwaangelintii saddexdii option ee komishanka doorashooyinku soo gudbiyey wuxuu iska taagay option 1 oo ah in si fudud kab loogu sameeyo, oo ah ta ugu sahlan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ee doorashadu wakhtigeeda inoogu dhici karto. Xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu waxa ka go'an oo madaxweynuhu si babliga u ballan qaaday inay ka go'an tahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Inay ka go'an tahay waxaa kuu caddaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi lacagtii diiwaangelinta lagu qabanayay qayb ka mida waxa uu ku wareejiyey oo uu muddo hore u shubay komishanka doorashooyinka qaranka oo doorashooyinka inoogu xil saaran. Muddadaa 10-ka bilooda labadaa xisbi ee mucaaridka ahi shaqada ugu weyne ay hayaan waxa weeye labadaa doorasho. Shaqada ugu weyne ay hayaan waxa weeye doorashada inoo muddaysan sanadka soo socda bisha May 31-keeda ee doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanku inaanay xilligeeda ku dhicin. Shaqada keliya ay 10-kaa bilood hayeen waa taa.
Marka xisbiga Kaahna waxaan leeyahay, waxay xaaraan ku sheegeen diiwaangelintii ay ku soo baxeen 10 bilood ka hor. Si xun bay u dureen. Annagu duritaankaa diiwaangelinta ay durayaan lama qabno xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan. Meel kasta waa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin oo annagu ma lihin 100% waa sax. Laakiin xisbiga Kaah waxaan weydiinayaa, bulshada reer Somalilandna aan u sheegayaa, bal doorashadii aa ku soo baxdeen 10 sano, 10 bilood ka hor aa ku noqoteen xisbi qaran ee ururadii walaaladeena inala tartamayay tobankaha ay ku hadheen, markaad diiwaangelintii xaaraan ku sheegtaan, bal idinku waxaa noqonaysaan isweydiiya. Bulshada reer Somalilandna waan weydiinaya. Xisbiga Kulmiye waa aabbaha iyo hooyada muddo kordhinta ee Somaliland. Waxaana kuu caddaynaysaa sidii aan halkan ka tirinayay, muddo 14 sannadood oo ay xilka hayeen waxay kordhiyeen 21 sannadood. Aad baa u mahadsantihin.